Naxmaduhu ونصلي calaa rasuulihi alkariim. Duco uu ku tilmaamay Ibnulqayim in ay nafci badan tahay, balaayo kasta oo soo socotana ay kaa difaacayso, iyo musiibo kasta oo kugu soo wajahan, dhib kasta oo ku haysta, nooc dooni ha noqdee, hadday il tahay iyo hadday sixir tahay iyo hadday baab tahay iyo hadday murug kaleba tahay iyo hadday hami kaleba tahayna kaa qaadaysa, ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Waana duco majmuuc ah oo qaarkeed ay xadiis ku soo arooreen, qaarkood kalena waxaa weeyaan si kale sheekhu uu u keenay meesha. Ducadaasina waxay tahay: acuudu bikalimaati illahi taammaati min kuli shayطaanin wahaamatin wa min kuli caynin laama. Taxasantu billah aladi laa ilaha ila huwa, ilaahi wa ilaha kuli shay, wactasamtu birabbii waraba kuli shay, watawakaltu cala alxayi aladi laa yamuut, wastadfactu ashara bilaa xawla walaa quwata ila billah. Xasbiya allahu wanicma alwakiil, xasbiya alrabu min alcibaad, xasbiya alkhaaliqu min almakhluuq, xasbiya alrasaaqu min almarzuuq, xasbiya aladii huwa xasbii, xasbiya aladii biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, xasbiya allahu wakafaa, samica allahu liman dacaa, laysa waraa'a allahi marma, xasbiya allahu laa ilaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Waa ducada imaamkaasi uu ku tilmaamay inay tahay naaficatun daaficatun raafica. Aan xafidna insha Allah, ama waraaqba ku qoro, waraaq ka akhriyo, faa-iidada intaa leeg ayaa ku jirta. Waxaana kasoo naqliyay anigu safxada sheekhayga Maxamed Walad Mukhtaar Ashinqiiti, xafidahu allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.